Firdhiyow ducaysane, dugsi darajo mudan iyo derbi lagu nagaadiyo, madaxweyne daacadahoo lagu diirsadaa tahay. Daryeel caafimaadoo dunidoo dhan gaadhoo na daweeyo noo noqo. Duruustiyo waxbarashada ka diyaargareeyee, dibloomaha sameeyee, digrii keena noo noqo. Lixalaan halmaan yeelan oo haybad iyo guula oo loo hanwen yahay, dadkana horumarkiisiiya oo danhibeeyey bulshadu ku hambalyaysaa. Markii uu hantida dhowray ee haadda ka ilaashay, haddii uu dalkani habacsanaa, maanta waa hodanee shaqaalaha mushaharkii helaan ku hambalyaynaa. Iyadaan hareeraha ka dhicin, ruxuna hadal haynin, howlgallada qof iyo codob markuu u hindisoonayey ee u hirgeliyey bulshadu ku hambalyaysaa. Hal adayg ninkii aan ku nicin waa halyay dhaba, ninkiise ay heshiis leeyihiin waa nin hiil tara, hanka iyo martabadda bulshadu ku hambalyaysa. Halgankiisa wacan waa midaan ina hallaynayne, waa nin halista naga dhowraya aan hoos inoo dhigine, hoodiya nasiibkaa bulshadu ku hambalyaysa. Horarka Muuse Qaawane markuu ina hujuumayey, isagoo inuu ina hantiyo u hanqaltaagaya, hartiguna halbowlaha jaree haadda la cunsiiyey, siduu noo hareer joogsadaan ku hambalyayna. Habka qaabilaadiyo dhismaha hibada loo siiyey aan duul sidaa wuxu hagaa dunida hoos joogin oo aan hubsaday bay bulshada ku hambalyaysaa. Taariikho badan oo fajiciisa ah baa dhacay. Waxyaalaha na soo maray way fara badan yihiin. Waxay la tahay meel kalean ku faallaynaya, maalin baan iyagoo sheeko keliya ah aan duubaya. Berigii halka kan ay qoladan walaaladaya ee reer waqooyiga ka timid ee annagu aanu SNM u naqaanay ay yidhaahdeen gurigiinaanu maamulaynaa, ee sidaa marka laga reebo niman dhowrahoo nin la yidhaahdo Jaamac Shabeel iyo nin la yidhaahdo Dubad Qaal iyo Axmed Khaliif nin la yidhaahdo marka laga reebo, iyo dhowr gabdhood, gabdhahaba ka tiro badnaaye, oo yidhi war nimanku waddankooda iyagaa leh, sida ay ku soo galeen baa la yaab lahayd. Roobkii baa xataa naga yaraaday, ile waa meel dulmi ka jire. Waxaan iyadoo dabaylaha samada dawaafaa daruur keeni waayeen, dixidii iyo ramaaska iyo duramadii iyo cawska iyo durumihii iyo kaymaha daaqeenkii baaba'ay, dooxooyinkii iyo webiyaasha daadmarin, durduraduna dowreen, dunyaduna madhatoo daandheerta geel iyo lo'da dacasha weyn iyo fardihii dakaameen, awrtiina deegtoo aan dameer rarnoo, dumarkii duleedada aqalada ku daadseen, adhigiina dabar go'ay, danab roob la'aan iyo duufaanna haystoo, daladoolka socodkana dirqi aanu nahayoo cagihiinna daaleen, darnee nagu digtaan oo daa'imo sidaan nahay doqon noo maleeyeen, dadkana laysku dira oo dalambaabi aan nahay dagaaladii rogaadsheen, hadbana ay dilaaladu dabka naga dashaan oo dabasnoo afuufaan, estuna lagu dabuurtoo duleedada magaalada dabargoyn siyaasiya iyo dilal sii qorshaysnaa doorkayaga ku laayaan oo afka noogu duubtaan. Galbacaali khayr badan oo duuggeena nololeed iyo danaheenna maamula yaa Garaad Jaamac noo diray. Duqaydii maqnayd iyo isamadii la wada dalabyo durbo way yimaadeen oo soo la doodii lagu qabay, soo la doodii lagu qabay, raggana door la magacow. Waa niman digniin qaba ee dagaal bay bilaabeen oo magaaladay duqeeyeen. Annana ways difaacnado, waxay duruurtu socotaba colkii dibadda loo saar. Dowladdeeda Khaatumobaa durba loo dabaaldegay, Firdhiyayna doorteen. Firdhiyow ducaysane, dugsi darajo mudan iyo derbi lagu nagaadiyo, madaxweyne daacadahoo lagu diirsadaa tahay. Daryeel caafimaadoo dunidoo dhan gaadhoo na daweeyo noo noqo. Duruustiyo waxbarashada ka diyaargareeyee, dibloomaha sameeyee, digrii keena noo noqo. Dadkusay yidhaahdeenee anna aan daniyayena degal lagu lagaadiyo, dallad nabadgelyaa tahay. Daadihiye qaranoo soo dibadbaxaa tahay. Qorraxdan dadnaynoo duhur joogta baa tahay. Dayaxoo iftiimiya damal la hadsadaa tahay. Nuur daalacayoo soo daahiraa tahay. Malab laga durduurtoo laga wada diyaday iyo dar xareeda baa tahay.
Dururkoo onkadadoo deegaanta bixiyo maalku uu ku dararaan barwaaqada dabaashaa ku dekayna noo noqo. Dayrkii ammaankow, digtoorka ku-xiga iyo dunjiga baarlamaanka iyo dugsiga garaadada ee dusha naga ilaashiyo ciidamada dirayska leh ee difaaceenna qaabilay, ciidamada dirayska leh ee difaaceenna qaabilay iyo dowladaha hoosiyo diraca maanta maamula, calan labada daraf iyo dacallada xariirka ahoo dusheeda ka walcalaan daaqadiinna suraynaa, anigana Darwiish iyo Daljir ee oqoonsada. Horta intaasaan muxuu ahaa aan kaa ku soo daayay. Waxaan kaloo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa dadkana taageerana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Puntland baan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, hadalkii uu yidhi 64-kii baa Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la yidhi, haddii aad dowlad yaroo 5 sannadood jirtay tihiin, asiya dagaal idinku furan yahay, sidee baad xagna foodka ugaga ridaysaan, xagna dalka u difaacaysaan dagaalkii Etoobiya? Wuxuu yidhi, gacantaana waxaanu ku ridaynaa doorashada, gacantaana xabaddaanu ku ridaynaa buu yidhi. Wuuna taageeray. Wuxuu yidhi, waxaan ahay muus fadhi baanu ahay buu yidhi. Qabaa'ilka Hartiguna siday isu xilqaameen waxay ahayd si qaaliya. Weliba hadday xabadda wada ridaan, waxaan u malaynayaa dee dadku waa tulayey oo markii halkaa la marayey waa laga soo noqdo. Waxaa la yidhi xadgudub weyn, innagaa xadgudub ka cabanayna yaan la samaynin. Markaa waxaan idhi, taariikhdu duug ma laho, wadawaarad qaaliya iyo dabaqadii dhaqanoo dah laguma qarin karo, oo sida malabka doocaan baa ruux waliba doonaa. Anna saa daraaddeed deellayda maansada inaan maanta daabaco dow baan u yeeshay, diiwaanka iga qora. Dalka daakhilkiisa iyo darafyada bannaanada docdii laga yimaadaba nin daryeeli kalayaan isku kaaya dirahaynoo dibindaabyo iyo ceeb iyo dulmi aan samaynaynoo ina kala dilaalaynoo difaaceenna hagi karo oo isku duubnideennaba abidkeedba kala dhilin baa maanta loo diyaar yahay. Baarlamaanka dahabka Ilaahay haddaayee, mar hadday Digtoor Deni dalka ay u doorteen, dadku waa u duceeyeen, anna waa ku diirsaday. Isagaa nin daacadahoo difaaceenna hagi kara. Horta halkaa markaan idhi, Soomaalidu way is-su-aashado. Waxaa la yidhi, maxaad arrinta tambal ka warran baa la yidhi, oo ileen mucaaradadii baan hadalla ka maqlay. Dabeedna waxaan yidhi, lixalaan halmaan yeelan oo haybad iyo guula oo loo hanwen yahay dadkana horumarkiisiiya oo Deni hibeeyey bulshadu ku hambalyaysaa. Markii uu hantida dhowray ee haadda ka ilaashay, haddii uu dalkani habacsanaa maanta waa hodanee shaqaalaha mushaharkii helaan ku hambalyayna. Iyadaan hareeraha ka dhicin ruxuna hadal haynin, howlgallada qof iyo codob markuu u hindisoonayey ee hirgeliyey bulshadu ku hambalyaysaa. Hal adayg ninkii aan ku nicin waa halyay dhaba, ninkiise ay heshiis leeyihiin waa nin hiil taraa, hanka iyo martabadda bulshadu ku hambalyaysa. Halgankiisa wacan waa midaan ina hallaynayne, waa nin halista naga dhowraya aan hoos inoo dhigine, hoodiya nasiibkaa bulshadu ku hambalyaysa. Horarka Muuse Qaawane markuu ina hujuumayey isagoo inuu ina hantiyo u hanqaltaagaya, hartiguna halbowlaha jaree haadda la cunsiiyey siduu noo hareer joogsadaan ku hambalyayna. Habka qaabilaadiyo dhismaha hibada loo siiyey aan duul sidaa wuxu hagaa dunida hoos joogin oo aan hubsaday bay bulshada ku hambalyaysaa. Halkaa intaasaan idhi. Markaa aad iyo aad baan maxaa ahaa weli ma wada gaadhin ee muxuu ahaa dee Soomaaliduna u og tahay, annaguna aan u ognaado aan libtiisa u qirin. Markii dambe wuxuu yidhi Soomaalidu isugu yeedhado, wuxuu gogol buu fidiyey. Gogoshaa uu fidiyey ee uu madaxweynuhu aqbalay markii hore ee uusan hirgelin, iyo annaga oo marka 4.5-ka lagu xisaabtamo waxaa 7 bilood 8 bilood maqnaa laba wasaaradood oo dalkani xaq u lahaabaa maqnaa.
Annaga Khaatumo markii ay ahayd, markii nala garaacayay, waxaa la yidhi hay-adaha caalamku waxay yidhaahdeen hala eego meesha aad guddi xaqiiqa raadinaha loo diro. Madaxweynihii uma soo dirin guddi xaqiiqa raadina. Meeshii uu lacagta ku dhisi lahaa baanuna xoog ku xoraynay, xooggayagii iyo maalkayagii ku xoraynay. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu yidhi waayo arag baan ahadoo, markaasuu yidhi waayo arag matiid, miyaad laba axadood oo isxigta aragtay buu yidhi. Waana dhacdaa, waana fajisada adduunka. Duhurkiiba wuxuu ka dhoofay Addis Ababa iyadoo Axada. Maalintii dambe wuxuu tegey dalka Maraykanka iyadoo haddana Axada. Marka wuxuu yidhi laba axadood oo isxigta yaan arkay. Waxaanan annagu weligaya arag nin dalkii uu lacagta ku waxayn lahaa ee xoogga ku waxayn lahaa Ilaahay cid u diray xoraysay oo dalkiiba qabiil keliya ka soo reebtay, oo ilaa Yubba iyo ilaa Salintu waxa weeye 485 kilomitir weeye. Dhulka halkaa naga xigaan oo dhanna waa 490. Dhulka xaggaaba naga xiga ilaa Awdal waa 490 marka straight line la maro. Halkana straight line marka la maro waa intaa. Marka malaasi warfinaaqu ku haystay waa ilaa Yubba iyo ciidanka laga soo kiciyey. Marka Deni wuxuu yidhi markaan harkintiisii raaco ee uu yidhi ha laysu yimaado ee gogashii lagaga baxay, waxaan idhi waxaa weeye marmar baan qabtaaye, waxa weeye arrimaha shinkoodii galay ee shalayna soo gaadhay oo Deni sukaanka u hayay ee shicibku taageeray, Soomaali sharaf bay u tahay shaybe iyo wiil shaxda loo sallaxay. Waa midaan ina shidaynayna. Aniguna markaan shiishay ee sheedda kala laabtay, shaki waxaan lahayn iyo wari ii shiilan baa jira ee shaydaan maryoolaha bulshada shaaraca u taagan, shaydaan maryoolaha bulshada shaaraca u taagan, shatiyaasha ceebtiyo fidmada kama shaxeexaane, shatiyaasha ceebtiyo fidmada kama shaxeexaan ee sharcigiiyo dastuurkii dalkiiyo shaabadii qaranka waxay kula shuraakaynayaan duul shisheeye ah, waxay kula shuraakaynayaan duul shisheeye ah. Ee markiin khubaro sheekaysannay ee wax isku shaandhaynay, gaadhigan shufeer wacani wadin, shiikh ka bixi waaye, shanshadu ka jabay, maamulkan leadership hagin, annana sheerkii aan xaqu lahayn shiikhuu naga qaad, caddigii la shaasheeyayoo maanta shabakow shu'umaha intaan didayna waa lagiyo shiigaa caasimaddii qaar sheegtay, caasimaddii qaar sheegtay aan shuufnay baa jira. Waxba yaanan shiilayda gabay maanta sii shubinee shirka lagu ballamay iyo guryaha sharafta loo qayday, shirka lagu ballamay iyo guryaha sharafta loo qowday, sharafta loo qayday, qasriyada la shaaximay iyo talada loo showray, qasriyada la wada shaaximiyo talada loo showray ee uu Siciid shaaciyey ee lagu shafeecayey. Ninka maanta shabakayna, kuwa maanta shabakaynayaa waa sharwadayaale. Shishada shamsadaa sideedii cirkay shacabka caddaane shishaa laysu liishaamayaa, sheega magacooda. Gabaygaa intaas baan kaana ka tiriyey. Waxa weeye dastuurka kan iminka laysku hayo, waxaanay anigu oday aan dirsan, laakiin cidina ima dirin, laakiin aragtidayda ayaan ku hadlayaa.